Sharafteyda maxaa ugu ciyaarteen? Qof hami leh ayaa ahaa. Sidee hadda dadku ugu dhex noolaanayaa? Wejigeygana sidee u horgeynayaa? Maxaa dembi oo niga galay? Nolosheyda maxaa iigu aqoonsatay?
Ifaan, fur ilbaabka.
Yaa waaye?
Anas waaye, fur.
Ani qof dhan wejigeyga inuu arka ma rabi. Ma furaayo albaabka ani, ma rabi.
Baahiya ku dilnay, daaweynaa ku wadaay, ilbaabkan fur walaalay.
Daawo ma rabi, iga tag. Haydisha hadday rabto baahi. Nolol ma ii taala ani. Anas, ma furaayo, waa ku baryaa, iga tag.
Niyo gabadhan danteeda ma taqaano, waa kaasa. Haddii qolkan cadlada maanta ku dhimato yaa u tol eh. Ifaan, wax maqalee, fur.
Maya, ma furaayi.
Daawooyinkan haddaa waqtiga isticmaali waas bes waaye, fur.
Daawona ma rabi, qolkaygaa kaaga jiro, idhaaf.
Waan ka xumahay dhibaatada kusoo gaartay. Maalintay dhibaatada kusoo gaartay ilaa hadda hurdo waa la'ahay. Meesha lagugu dhibaatay haddaa joogi lahay, garo waa kusii lahay maanta. Qofna kuma soo annagoo 20 jir oo kula dhalnaa, haddana rag kale ay ku dhibaateen. Haddana waxba waan ka qaban weyne. Abaayo, wax walba khatar waay. Laakiin ragga dhibaatadan kuu geysta waa laga daba tagaa. Inaad sawirtaa kuu rajeynaa insha Allah.
Yaa waay?
Mohan waa baay, fur.
Albaabkaas ani ma furaayo ee iska kee dhaafa biliis.
Qolka inaad ku dhex dhimato maaragtaa?
Waxba igama gelin, nolol maa ii dhiman, aa iska dhinta haddaan rabo. Maxaa waa culeyskaan igu hayo? Iska kee nabadgeliya idinka, qolkaana iskaga jiraahe.
Wixii kugu dhac way ku qornaayeen. Abaa, fur hal mar, waxaa kuu sheegi rabaaye.
Waxba iguma dhicin ani, idhaaf le.
Anaa walaalkaa garabkaa istaagaaye. Ifoon, fur abaayo. Walaalkaa miyi miya abaayo?
Wax aa walaalkay taha malahan, idhaaf, madaxa ay xanuunooye.
Ifoon, wax walba xanaaqa kaa keenaa waa ogaay. Xilligan waa xilligaa garabka igaaga baahan. Abaayo, hal mar bis ii fur, anaa garabkaaga ahee.
Asxaan ii sameey, iska kee dhaaf Muhaan.
Waraa Mohan iyo Anas, gabdhahan ku noqonina, iska dhaafno. Ayadaa dhibaato kale ku jirtay. Waqti siiya.
Ifaan, yaa wax galabsato waxaan ku sameeyeyni. Tan kale gabadha nolosheeda yaa mugdigaan geliyey. Aniga adduunyada Ilaahay yaa ku dhaha wax walba oo dulqaaday, laakiin gabadhaas murugteeda anima u dulqaadan kari. Tan kale gabadha maantay guriga imaatay dhib dhan ma noogu horeyn. Waa ka shakiyey, mar horaa ka shakiyey.
कल रास्ते में गम मिल गया था लग
Waa inaa caddeyn raadiyaa, baaritaanna sameeyaa, sababtoo ah qof inaad iska nabsato ma fiicno.
के गले में रो दिया।
Laakiin waxaa ogaataa maalinkaa Ifoon waxaa ku samaysa ee run noqoto, ogo Xamdiyey, noloshoo dhan ayaa weynaysaa.
जो सिर्फ में
Ifoon, hadda maxaa kuu sameeya oo kuu awoodaa? Dhib iyo dhaaf inaa kula qaybsada mooye, walaahi wax kale oo kuu awooda haddaa sameey ma aqaan.
Uryaa, maxaa kugu dhaco meeshaan la fadhisaa?
Maya aab, waxba ima haysto.
Maxay tahay murugadan kaa muuqato? Tan kaleed gabadha daawadeed ma la siiyey?
Aab, qolkay ku jirtaa. Mohan iyo Anas u tageen, iridii inay furtan way diiday.
Waa ka xumahay runtii ee gabadhan yaa qasbin, dhibaatan yaa loo geysan, waxay rabtana ha loo sameeyo. Gabadhan walwal iyo kurbay ugu dishay. Haddeertaan waa kaas qolay ku aruurtay iyada dhan. Maxaa u qaban karaa aniga? Dadka dhibaateeyeysa intee ka heli karaa? Kuriimadeeda kusoo rafaaday waatana haddana weynaanteeda. Dhibaato maanta iyadaa iga dhibaato badan xanuunkay dareemayso. Dhib ma laha, laakiin waa ka baxay insha Allah.
Adeerkaale, gabadhaan la hadal, daawada saakilaa hadda ma cunin, waqtigeedana waa dhamaatay.
Adeer Anasoo, gabadhan iyadaaba xaalad xun ku jirto oo dhibaataysan, ha laga leexdo. Marka daawada dee waqtigeeda dhaaftay xitaa caawa way cuni kartaa, markaa la iska dhaafo gabadhan.
Adeer, gabadha bukaan waay, in la qasbana caafimaadkeeda ku jiro.
Adeer, xaaladday ku jirtaa in la qasbiyo ogolaanaynin ee waqtigaas siinayna iska dhaaf.
Waxaa ku weydiinaa anaga inaan talaabo qaadnaa rabnaaye, gabadhan cidda dhibaataysa intee laga helaas leedahay?
Su-aasha keliya ugu taagan ayaa taas iyo meesha wax ka bilaabi lahaa.
Adeer, wax keliya is qarinayn waa dambiile, anagana talaabo aa qaadno.
Wax keliya aa ku fikiro inaad tilaabo qaado waaye. Orod Cabdiraxmaan iyo Moohan iigu wac.
Haya adeer.
Adinkoo 20 jiraa aa gabadha keliya oo guri idin joogta la dhibaateeyey, intaasaan ceeb idinkugu filan.
Waa run adeer.
Aabba, haddaa arki lahayn maa garo walaashan horta lagu dhibaatay lahaa.
Dhibka dhan waxaa keena aniga saaxiib ma lahayn gabadha walaashiina.
Hadda wixii ku dhici lahaa way ku dhaceen, laakiin idink waxaa laidinka baahan yahay Inaad tallaabo qaataan oo soo ogaadaan gabadha walaashiina cidda dhibaataysay.
Adeer, intaana tallaabo qaadin waxaa ka horeyso anagina is wareysano. Qof walba maalin wuxuu ka shakiyay maaragtay meesha ha keeno.
Ay qof walba asaa is ogee, qofkii waxyar xataa arrintan ka og hanoo sheego.
Ani waxaas dhan maba fiirinayn, waxna kama waraay.
Aabba, intaa xifaaltamayna oo dhallinyarnimadana qadar naga dhex fadhiista, ani wax ma og.
Adeer, ani waxaa ka shakiyay gabadha Xamdi la dhaho. Maalin waxaa maqlaa ayadoo telefoonka hadlayso, laakiin waxay sheegaysa ma fahmin.
Labadaas gar maxaa isu keeni karo? Waxaad intaa iska dhaaftiin, suuqay aadi jirtay, dariskii wadooyinkay mari jirtay ala soo wareystay ee xogna ha laga keeno.
Haye aab.
Haye aabba, diyaar waa.
Haye adeer, diyaar waaye. Xamdi, maalineed markaa musqusha aa kasoo baxay wax walba ku hadlayso maqlaay. Gabriya mis cadeyna mise ku cadeynaa?
Oo saas ahaa dembiga abow adaa gale aa saarataa ma waa Xamdi inaad dusha ka saartid. Micnaha haddaa halkaas aad taagnaa ay dhegaysanaysa aan telefoon ku hadli karin miyaa micnaha?
Tallaabo walba oo aqaad waa kula socday, caddeyn buuxdana waa hayaa, laakiin markii adeer hortiisa la tagaa wax walba ka jawaabayay.
Caddeyntaa rabtid haayaa kugu dhaca, ciddaa rabtidna ugee, adaa far isku soo fiiqa abow. Adaa gabadha rabitaankaaga jiray, markay ku diidana falkaanaa ku dhaqaaqday. Aabana wada geeye, ballan waayaa kugu dhaca wax walba inaa kugu caddeeyo.
Adiga waraa haysaa, anigana caddeynaa hayaa, laakiin intaa adeer u tagin wax walba hadda afkaa iiga sheeg.
Haddaa ani aa war haayo, waxaas ilmaha lagu baxsadaa waa ani aabbihi hortiisa, waxaa rabtid liimaw aa aragnay.
Haya Xamdi, hadhow weji kale hala soo bixin.
Alla aabo, alla ninkaama ogaa wax walba waa sameynayay, waxay wuxuu ku hadlaayo. Alla guriga amaa ka baxsadaa, ani wali ogaadaa u maleynaa. Hadda caddeyn hadduu oo keensado ani maxaa ku hadlaa? Haddee rabo way i dilayaan, gabadhoodaa falkan ku sameeyey. Baaritaan ay wadaan ayaga dhan. Alla maxaa sameeyay aniga hadda? Beenuu sheegoyaa hadduu rabo. Laakiin wax guriga aa ka baxsanaya ma lahan. Hadduu anigu soo jeestana wax walba asaa ka saaraa dusha. Hadeertaan intuu igala hormar inaa kala hormara waaye.
Aa wiilash, waryaada kaale.
कल रास्ते में
Aan guriga ay fadhinna guri fadhi wax ma kusoo kordhaya, banaankaas aada, maadaama gabadha banaankaas la keenay oo cun caddeyn la iga soo raadiyey.
Haye adeer, diyaar waaye.
गम मिल गया था लग के।